Si wada jira loo shaqeeyo waa arrin muhiima weeye, waana ku tala jirnaa qof walba geeskiisa inuu ka muujiyo waajibaadka shaqo oo mashruucan Marwo Caafimaad uga soo aada. Mashruucanu wuu naga horreeyay annaga haddaan nahay Hirshabeelle, kolleytaba caalamkana wuu ka soo dhacay. Puntland muddo dheer bay soo waday, Galmudug iyo federaalna sidaas oo kale. Marka wada shaqayntu waxay ka dhaxaynaysaa stateka Hirshabeelle caafimaadkiisa, health sectoradiisa iyo federaalka, ayadoo haddana reference iyo macluumaad laga qaadanayo stateyadii naga horreeyey waxa ay kala kulmeen iyo faa'iidada laga helay. Waxaan filayaa faa'iido weyn inay ku jirto oo gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka, haweenka iyo carruurta inay faa'iido weyn ugu jirto. Sidaasoo kale wada shaqaynta deeqbixiyayaasha oo ay kow ka tahay World Bank uu kow ka yahay, wada shaqaynta naga dhaxaysa ayaduna inay noqoto mid si fiican loo fuliyo oo weliba xaggeenna dadka howlwadeennada noo ah ay macnaha macluumaad xog saxa ay gudbiyaan kana keenaan. Hay-adaha halkan ka howlgalo oo caafimaadka oo Marwo Caafimaad qeybtooda haweenka iyo carruurta, waxaan ku boorinaynaa inaad waajibaadkiinni iyo dadaalkiinni inaad sii laban laabtaan idinkuna haddii Alla idmo, oo aad hadda loo soo jeesto in kor loo qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Ee saad ogtihiin, statekeena Hirshabeelle xaaladihiisu waa isbedbedelaan. Waxaa la rabaa markaa barnaamijkan Marwo Caafimaad inuu la jaan qaado xaaladihiisa. Mar waxaa dhacaya colaad iyo macnaha qax, mar waxaa dhacaya fatahaad. Yacni waa in marka aan xasuusanaa howlwadeennadeenna iyo gabdhaha Marwo Caafimaad inay lagu hayo madaxa in laga daba guuri karo bulshadii, oo mararka qaarkood hal meel ayna arrintu ahaaneyn, meeshii 50 qoys oo joogto ay kaaga qornayd inay noqonayso 50 qoys oo guurguurayo aad ka daba guurayso inay noqon karayso. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa dad settle oo degan inaan noqono ayaan rajaynaynaa. Marka wada shaqayntaas waa wax loo baahan yahay dhammaanteen inaan ka wada qayb galno. Waa mahadsantihiin. Shirkuna waa soo gebagabeynaya insha Allahu, waana aad baan idinku mahadnaqahayaa sida wanaagsan ood ugu dhabar adeegteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.